Daawade, adigoo iska wata noloshaada maalinlaha ah islamarkaana usoo socda xaafadaada, ma ku maagtay balaayo sharteeda wadata, taas oo qalqalgelisa sii socoshada noloshaada? Haddaba waatan qisa layaabkeeda wadata oo ku dhacday gabar ahayd macalimad iskuul oo iyadoo uu kusii jeedo gurigeeda birta laga aslay. Muuqaalkeena maanta ayaan uga hadli doonaa gabar lagu magacaabo Ashling Murphy oo la kulantay dhacdo xanuun badan taariikhdu markii ay ku beegnayd 12-dii Janaayo 2022. Fadlan daawade, haddii aad jeceshahay muuqaalada noocaan ah, nagu soo biir oo like saar muuqaalka. Qisada maanta aan ka hadlayn waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Ashling Murphy. Waxay dhalatay 6-dii Luulyo 1998. Waxay ka yareed wiil iyo gabar oo iyada la dhashay. Waxay ku kortay gobolka County Offaly, gaar ahaan meel qiyaastii 10 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Tullamore. Intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2017-kii waxay wax ku baratay iskuul lagu magacaabo Sacred Heart School oo ku yaala magaalada Tullamore. Kadib waxay dhigatay jaamacadda Mary Immaculate College, halkaas oo ay ka qalin jebisay bishii Oktoobar 2021, oo ah hal sano ka hor dhacdada. Waxay ka qaadatay shahaadada Bachelor Degree of Education ee macalinimada dugsiyada hoose. Intaas kadib Ashling Murphy waxay noqotay macalimad dhigta dugsiga hoose. Sidoo kale Ashling Murphy qoyskeeda waxay ciyaari jireen ciyaar dhaqameedyo, iyaduna way ciyaari jirtay. Laakiin markii lasoo gaaray 12-kii January 2022, maxaa dhacay? 8 saacii bar duhurnimo 12-kii Janaayo 2022-dii, Ashling Murphy ayaa ka baxday shaqada macalinimada iskuulka ay dhigaysay, waxaana kaamarooyinka CCTV-ga dugsiga ay qabteen 8 saac 37 daqiiqo iyadoo u socota gaarigeeda, kaas oo ay ku martay waddada N52 una wadatay goob parking ah oo u dhow kanaalka Grand Canal. Waxay ka degtay gaariga iyadoo markaas lugeynaysa. Xogta goobta iyo dhaqdhaqaaqa oo laga helay qalabkeeda ayaa muujinayay in ay socod bilowday 8 saac 51 duhurnimo, iyadoo ku socota dhanka bari ee kanaalka kuna sii jeeda buundada Dibguy. Markii u dambeysay ay CCTV camera qabatay waxay ahayd 8 saac 55 daqiiqo. Waxay ka gudubtay buundada 9 saac iyo 16 daqiiqo. Kadib dib ayay u soo jeestay dhanka galbeed iyadoo usoo noqonaysa goobta parking-ka. Xogta waxay muujisay inay si degdeg ah u socotay ilaa 9 saac 21 daqiiqo, markaasoo dhaqdhaqaaqii hore istaagay. Qalabkeeda cabirkana dhaqdhaqaaquna bilaabay inuu diiwaangeliyo dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo la jaan qaadaya wax u eg weerar ama dagaal. Waxaa la rumaysan yahay in diloogu ka awood batay, kadibna uu ka jiiday jidka una jiiday god dheer oo geedo badan oo halkaas ku yaalay. Wuxuu qoorta kaga dhuftay, sida la sheegay, mindi. Sidoo kale qoorta ayuu dhaawac weyn ka gaarsiiyey. Waxaa la aaminsan yahay inuu isticmaalay mindi afkeedu ilka lahaa, inkastoo aan weli la helin hubkii dilka lagu geystay. Qalabka cabira garaaca wadnaha ee Murphy ayaa muujiyey garaaceeda wadnaha oo si degdeg ah hoos ugu dhacay 9 saac 27 daqiiqo, wuxuuna joojiyey diiwaangelinta garaaca wadnaha 9 saac iyo bar. Laba haween oo orodyahanno ah oo lagu kala magacaabo Jenna Stagg iyo Ovi Moran, kuwaas oo iyaguna ahaa macallimiin dugsiga hoose, ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee gargaar u fidiya. Waxay markii dambe maxkamadda ka sheegeen inay arkeen baaskiilka buuraha loogu talagalay oo ku jiro geedaha dhinaca waddada, islamarkaana ay maqleen qaylo iyo sawaxan xooggan oo ka imaanaya godka hoose, iyagoo mooday in qofka baaskiilka wata uu ku dhacay godka. Moran ayaa weydiisay in qofkaas caawimaad u baahan yahay iyo in kale. Stagg ayaa u leexatay dhankooda, waxayna ka dhex eegtay geedaha godka, halkaas oo ay ka aragtay nin jirdil u geysanaya gabar. Stagg iyo Moran waxay isku dayeen inay gargaar u fidiyaan, laakiin ma aysan wadan mobile oo ay ka wacaan booliiska. Waxay ka soo carareen goobta. Markii ay soo gaareen buundada, waxay la kulmeen laba qof oo baaskiilo wata iyo laba shaqaale oo ka tirsan hay-adda Waterways Ireland. Kuwii baaskiilka watay ayaa u dhaqaaqay goobtii haweenka u tilmaameen. Mid ka mid ah kuwii baaskiilada watay ayaa arkay baaskiilka buuraha ku dhex jiray geedaha. Kadib wuxuu helay meydka Murphy oo dhabardhabar u jeefa gudaha godka, wuxuuna arkay wejigooda uu ka muuqday jirdil xoogan. Sidoo kale shaqaalihii hay-adda Waterways Ireland ayaa iyaguna lug ku tagay goobta, waxayna arkeen meydkeeda. Midkii baaskiilka watay ee helay meydka Ashling Murphy ayaa wacay booliiska xarunta magaalada Tullamore. Laba askar oo booliis ayaa goobta yimid 10 daqiiqo kadib. Mid ka mid ah askarta ayaa galay godka, waxaana u xirnaa gloves, wuxuuna furay jaakada Murphy. Waxay labadooda baareen inay nooshahay iyo in kale. Laba shaqaalo caafimaad oo gurmad ah ayaa goobta yimid, waxayna Murphy ka soo saareen godka si loogu sameeyo dadaalo lagu ogaanayo inay ku jirto wax nolol ah iyo in kale. Paul McCabe ayaa arkay dhaawacyo badan oo qoorta kaga yaalay, wuxuuna isku dayay inuu isticmaalo qalab casri ah, balse inaysan nooleyn ayaa u soo baxday. Kadib markii la xaqiijiyey inay geeriyootay, shaqaalaha caafimaadka iyo booliiska waxay meydkeeda ku dabooleen busto. Meydka Murphy waxaa loo qaaday isbitaal lagu magacaabo Mainland Regional Hospital ee magaalada Tullamore, halkaasoo dhakhtarka baaritaanka meydadka ee dowladda ee lagu magacaabo Dr. Sally Annie Collis ay ku sameysay baaritaanka meydka maalintii xigtay. 13-kii Janaayo, Collis waxay sheegtay inay baartay haweeney dhererkeedu u ahaa 1.61 mitir, miisaankeeduna uu ahaa 52.7 kilogram, taas oo qabtay dhaawacyo badan oo qoorta kaga yaalay. Dhaawacyadeedu waxay gooyeen xididada dhiigga ee muhiimka ah ee qoorta, waxayna dhaawaceen sanduuqa codka, taas oo ka dhigtay inay awoodi weydo inay hadasho ama ay samayso cod la fahmi karo. Waxay sidoo kale xustay dhaawacyo xooggan oo qoorta ah. Inkastoo warbaahintu markii hore sheegtay inay u dhimatay ciijin, Dr. Collins waxay xaqiijisay inay u dhimatay istaag wadnaha iyo neefsashada kadib dhiigbax daran. Waxay sidoo kale sheegtay in Murphy ay gacmaha ka qabtay dhaawacyo muujinaya inay isdifaacday iyo sidoo kale xagxagasho iyo nabaro kale oo jirkeeda ka muuqday. Kadib dilkii Ashling Murphy, booliisku waxay baaritaan weyn ka bilaabeen xarunta booliiska ee magaalada Tullamore, iyadoo in ka badan 50 askari loo xil saaray. Booliisku waxay shacabka ka codsadeen xog si dambiilaha loo soo qabto. Nin 40 jir ah ayaa markii hore la xiray 2 saac kadib dilka, balse waa la sii daayey markii lagu waayey wax caddayn ah ama raad ah. Maalintii xigtay, booliisku waxay heleen tuhunsano kale oo kasoo jeeda waddanka Slovakia oo dhaawacyo iyo xagxagasho badan ka muuqdeen. Ninkaas oo horey u tagay isbitaal lagu magacaabo James kadib markii uu sheegay in lagu weeraray meel lagu magacaabo Blanchardstown. Wuxuu sheegay inuu kasoo safrayay magaalada Tullamore islamarkaana aaday Dublin si uu ula kulmo qof, balse sida uu sheegay laba nin ayaa weeraray oo dhaawacan u geystay. Laakiin sida uu wax u sheegay iyo waxaa iskhilaafay dhaawacyada ku yaalay, taasoo ugu dambeyn keentay in booliis ka shakiyaan ninka Slovakiyaanka ah kadib markii dhaawacyadiisa iyo sheegashadiisu iswaafiqi waayeen. Markii lagu wareystay isbitaalka James, ninkan lagu magacaabo Joseph Beska markii dambe wuxuu qirtay inuu dilay Ashling Murphy, balse sheegay inuusan si ula kac ah u sameynin. Booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen guryo iyo gaadiid, waxayna heleen muuqaalo CCTV ah iyo baaskiilkii la sheegay. 18-kii Janaayo 2022 ayaa Joseph la xiray, waxaana 19-kii Janaayo si rasmi ah loogu soo oogay dacwada dilka. Booliisku waxay dib u oogeen ku dhowaad 25,000 oo saacadood oo CCTV ah, waxayna ururiyeen cadeymo DNA, faro iyo xogta taleefanka iyo saacadda Murphy. Maxkamadda ayaa dacwadda Joseph bilowday 16-kii Oktoobar 2003, inkastoo uu diiday dembiga dilka Ashling Murphy markii hore. Maxkamadda waxaa loo soo bandhigay muuqaalada CCTV-ga oo muujinayay Joseph isaga oo daba socday haween kale ka hor weerarka Murphy. Annie Mary Kelly ayaa markhaati ka bixisay inuu daba socday iyada oo halkaas maraysay iyadoo wadata eygeeda ilaa ay ka gaartay buundada Digby. Joseph wuxuu sheegay in nin kale uu weeraray isaga iyo Murphy, balse xeer ilaalintu waxay sheegtay in uu bixiyey sheekooyin badan oo iskhilaafsan. Qareenadiisu waxay ku doodeen in qirashadiisu aysan ahayn wax macno leh maadaama uu daawo xanuun baabi'iyaha qaatay ka hor waraysiga. Xeer ilaalintu waxay sheegtay in cadeymaha CCTV-ga, DNA-ga iyo markhaatiyada iyo qirashadiisa ay si xooggan u muujinayaan dembigiisa. 9-kii Nofembar 2023, Joseph waxaa lagu helay dembiga dilka Ashling Murphy kadib maxkamad socotay in ka badan 3 toddobaad. Garsooraha ayaa sheegay in difaaciisa uusan macno lahayn, halka qoyska Murphy ay sheegeen in xukunka uu keenay cadaalad, inkastoo aysan dib u heli karin gabadhooda dhimatay ee Ashling Murphy. Maxkamaddu maysan caddeyn sababta dilka, laakiin booliisku waxay ugu shakiyeen inuu damacsanaa tacaddi jinsi. 17-kii Nofembar 2003, Joseph waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo qoyska Murphy ay sheegeen inuu burburiyey noloshooda. Dilka Ashling Murphy wuxuu shacabka Ireland ku abuuray murugo iyo carabo weyn, iyagoo kumanaan qof ay ka qayb galeen baroordiiq iyo munaasabado loo sameeyey iyada. Munaasabadahaas waxaa lagu qabtay magaalooyin badan oo ka tirsan Ireland iyo meelo kale sida London iyo New York. Qoyska Murphy ayaa sidoo kale ka qayb galay baroordiiq lagu sameeyey meel u dhow goobtii lagu dilay, halkaas uu aabaheed ka qaaday heestii jecleed iyo waxyaabihii ay samayn jirtay. Dilkoodu wuxuu kiciyey dood weyn oo ku saabsan badbaadada haweenka iyo rabshadaha jinsiga ku salaysan. Wasiirka cadaaladda Helen ayaa ballan qaaday sharciyo cusub iyo maalgelin dheeraad ah si loo ilaaliyo haweenka loogana hortago rabshadaha. Ugu dambeyntiina, Ashling Murphy waxaa la aasay 18-kii Janaayo 2022. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada layaabka leh ee ku dhacday gabadhan lagu magacaabo Ashling Murphy.